Wararka ka imanaya magaalada Washington waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump inuu amray in labo gujis oo ah kuwa xambaara nuclearka laga dhaqaajiyo halkii markii hore ay joogeen oo la geeyo goobo kale oo ku habboon, sida hadalka loo dhigay. Laakiinse madaxweyne Donald J Trump si gaara uma carodhabin nuclearka ay xambaarsan yihiin inta uu la egyahay iyo goobaha la geynayo. Inuu hadalkaa ku hadlaa waxa ay ka dambeysay hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka imanaya dhinaca magaalada Moscow iyo Kremlinka oo ku saabsan inay u arkaan Amerikaanku in la siinayay jawaabo culays keeni kara xagga amniga. Arrimahan ayaa waxaa si gaara loo qoonsaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Russia oo lagu magacaabo Dimitri Medvedev, oo iminka ah guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga ee waddankaasi Russia, oo isagu baraha bulshada si gaara ugu beegsanaya wakhtiyadii ugu dambeeyey madaxweyne Donald J Trump. Isaga laftiisuna aanuu fadhin ee uu u jawaabi jiray, laakiin iminka ay u muuqato inay hadalladu isu soo tareen. Arrinkan iminka keenay laba gujis oo xambaara nuclearka Amerikaanku inay dhaqaajiyaan, hadalka dhaliyey ama calowga kiciya waxa ay tahay markii madaxweyne Donald J Trump uu u qabtay 8 ilaa 10 maalmood madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin inuu ku qaato nabadda iyo heshiiska dhinaca Ukraine, dagaalkana uu joojiyo, ayaa la sheegayaa inay ka caraysiisay maamulka Kremlinka ee magaalada Moscow, taasina ay keentay madaxweynihii hore ee dalka Russia Dimitri Medvedev in uu ka dhawaajiyo barnaamijkan cabsida ah oo ay dhibsadeen wadanka Maraykanka hogaamiyayaashiisu. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay inay habboon tahay hadallada lagu hadlaya in laga fiirsado, maxaa yeele buu yidhi hadalka lagu hadlaya waxa uu keeni karaa khatar aan markaa lagu sii talagelin. Waxa uu sheegay ninkan lagu magacaabo Dimitri Medvedev oo ah madaxweynihii hore inaanu ahayn nin uma qalmay inuu madaxweyne noqdo, oo ay ahayd weliba inuu isu haysta buu yidhi inuu hadda uu madaxweyne yahay, laakiin aan aada uga xumaha buu yidhi inuu soo galay xayndaab ama marka la fiiriyo xuduud khatarteeda iska leh, taasoo loo fasirtay inuu Donald J Trump ku goodinayo haddaynu nahay Maraykan iyo anigoo ah Donald J Trump culays xoog leh inaad dareemi kartaan haddaad tihiin reer Russia. Ninkan isaga ee hadalkiisa la dhibsaday Dimitri Medvedev waxa uu dalkaasi Russia madaxweyne ka noqday 2008 ilaa 2012, iyadoo ra-iisul wasaarena uu noqday si aadan ay isugu dhow yihiin isuguna wanaagsan yihiin marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Arrinkan iminka soo cusboonaaday ee labada dal ee adduunka ugu awooda badan xagga nuclearka lama oga sida ay wax noqonayaan, laakiinse waxay u muuqataa in cagta la dhigi karo haddii aan hadalladu sii socon. Laakiin haddii hadallada culculusi ay sii socdaan ee colaadda dhalin kara, inay keeni karto culays xoog lihi adduunka inuu kusoo biro, iyadoo adduunka awalba uu ciirciirayo marka la fiiriyo colaadaha ka badan 30-ka ee kala duwan ee ka socda guud ahaanba daafaha caalamka.